Soomaali Maxamed, meel kastaad joogtaan, waxaan rabaa inaan idiin bilaabo qaab nololeedkeyga, sidaa Yurub ku imaaday. Yurub markaan imaaday, dhibaatooyinka iga qabsaday, saan dhibaatada uga baxay. Yaa waa kufakaca, derbigaa ku dhaca, derbigaa kusoo qabsada. Haddii aa rabtaan inaan idinga soo bilaabo net hoos ilaa kor aan idingu dhameeyo, 10,000 oo subscribe-ka oo YouTube-ka na gaarsiiya ilaa Jimcaha soo socdo. Ilaa Jimcaha soo socdo haddaa 10,000 buuxisaan, waa idin bilaabaya qaab nololeedkaygii markaan gobolada Soomaaliya ku noolaa, markaan qurbaha imaaday, qurbaha meesha mataqaanaa xarunta Banamaanaha markaan ku jiray, dhibkii Yurub igula dhacay, sidaan uga kabsaday, waa idinga soo sheekinaya. Laakiin maxay ku xiran tahay 10,000 inaana gaarsiisiin ilaa Jimcaha soo socdo. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan ka hadlo gabadhii Faham Fiicanay oo dhibka ku dhacay. Horta dadka Soomaaliyeed waxaa nahay dad Ilaahay ha u gargaariye, qofka asigoo dhiban aa lasii dhibaateeya. Sababta waxay dhahaan ee lagu mahmahmaamaya qalad waay, laakiin maskiin baa majo cogsada leh. Waxaan arkay rag isku sheeg oo gabadha maskiinta qolol ina kasoo furtay caynayo. Horta waxaan leeyahay, dulli baa tahay, raggana naaqus baa ka tahay. Wallahi niman nimo ma sheegi kartid, sababtoo gabar walaasha ah ood og tahay dhibkii ku dhacay, dilkii ku dhacay, dhibaatadii ku dhacday, meeshii ay u dhalatay kasoo carartay, qurbo imaaday, qurbo nacas imaaday, qurbo wuu kala yaaxatay, qurbo nacas imaaday. Haddii aadna wax tari karin, asxna afkaaga maa ka xirtid. Inkastoo ragga Soomaaliyeed badanaaba rag aan lagu tilmaami karin, sababtoo rag anuga aan cunto u karino, fadhiga u geyno, shaah anuga u karino, sariirta seexa lahayn anuga aan u gogolno, dalkoodii qaarkood kasoo carareen, qurbaha joogaan. Dadka ragga utiina aninka yaabanaha qaarkiin rag ani mayna dhihi karo. Haddana gabdha walaashooda qolal kasoo furanaya caynayo, gabdha walaashooda dilayo, walaalahooda ka adag doqono, walaalkeeda daaweyntaa maqli jiro. Ragow, rag isku sheego, rag idima dhihi kare, rag isku sheego, isku xisho. Walaa anigu nin gabar walaashiisa qol kasoo furta anigu ma salaamo, lama hadlo, saa idin yasa qaarkiin. War nin tuu gabadha xeeri jiray, tuu gabdhaha xushmayn jiray, walaalaya xaytaa sabanka ragga soo baxa. What the fuck? Ragga soo baxay sabankaa xay yihiin? Rag maba ahan, waxaan xay yihiin tolow? Bila aadan maba ahan be. Qof dhibaataysan oo la caynaya xaggeed ku aragteen? Qof dhibaataysan oo lasii dhibaateynaya xaggeed ka aragteen? Xaggaa tii la geli jiray qofka dhibaataysan reedhe iyo naagaha qolal kasoo furnay. Waxaana kale idiin sheegayaa, Fahmo dhib kuma dhicin. Videogan waxaa laga duubay markii ugu horeys, markii labaad oo la dilayay. Video ina meel la dhiga lasoo saaro ahaa. Fahmo wax dhiba kuma dhicin, lama dilin. So waxaan idin leeyahay, qolalka aad kasoo furanaysiin iska daaya. War dadka awoodaha leh qolka soo furta, iska kiin celin karo. Dadka dhibaatada ku dhacday oo Allow yaa Rabbiyow taagan ka leexda. Uqba Ilaahay ha idinku riday. Alla maxaad masaakiinta iyo dadka dhiban aad ka adag tihiin! Alla dadka dhiban maxaad ka adag tihiin qaarkiin Soomaaliyeed iyo waxyaalo badan. Laakiin waxaan idin bilaabi doonaa musalsal ku saabsan aniga noloshayda Jimcaha soo socdo, haddaa 10-ka subscribe-ka gaarno. Adduunkan wax laysa siiye ma jirto, isii aan ku siiye waay. Aniga sida warbixin wax iiga barataan, inkastoo anigu nolosheyda buug aan ka qori rabo, laakiin maba dhamaanaysaba, 100 buug baan ka qori karaa tan. So marka waa kufaakacaaye yaa, alxamdulilah. Laakiin hadda wadadii oo saxdahay baan mataqaanaa saaranahay. Ilaahay baana mahad ku leh. Kan doqonka ah, doqon haddaad maqashaan, waa kan meeshuu ku kufa fadhiyo, laakiin fariidka sida qaaliyo kale waa kan istaago. Dhib kastoo ku dhaco maanta, dhib hadduu igu dhaco waa qoslaa. Meeshaa maalinta hore aan ka qayli jiray, meeshaa maalinta hore aan ka canaacali jiray, meeshii maalinta hore aan ka oon jiray, maanta markuu dhib igu dhaco indhaha aana yaryareystaan qoslaa. Saacadana waa dhaqaaqaa, waa dhaqaaqaa. Ha ii ahaata haddii rabta 9 saaco habeennimo, waa dhaqaaqaa.